Madashan oo si weyn loo soo agaasimaya guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay ku soo dhoweynayeen mid ka mida beelaha Somaliland dega oo sheegay inay ku beereen xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo musharaxiinta beeshaasi uga qaybgelaya doorashooyinka soo socda oo tibaaxay inay ku faraxsayin inay ku soo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waannu idinku garab taagannahay, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ballanqaadka aa samayseen, gobonnimadaa laydinku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka badbaadada Somaliland, mar walba waxaan leeyahay waa kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi farduhu boolooga isku arkaan baa la yidhi. Meeshay iskugu yimaadaanee boolooga iyo farduhu isku arkaan baa la yidhi. Kii gaabinayey, kii dheeraynayey, kii maxayga. Madashani waa madashii caawa la isku arkayey kow.
Sideedda gobol ee Somaliland ba ka qayb qaataa, saddexdaa maynu soo saari kari waayeysaa, ilaa Somaliland ba ka koobantihiin.
Waxaa la yidhi jinku insiga wuu arkaa, insigu laakiin jinka ma arko. Toljecluhuna sidaasoo kale weeyaanoo dadku la jooga iyagu way arkaane iyagu ma arkayaan. Maanta laga bilaabiyo wixii ka dambeeyaba waannu istusaynaa ee aad hana loo eego.
Kursigii isaga ahaa ciddii lambarwan kaga soo bixi jirtay Abusite, ninka maanta qawadayna waxaan filayaa wuxuu ku qawaday garan maayo, taariikhdana dib uu raacin.
Taariikhdu way isqortaa, waana lagu noqdaa. Waxay gaaladu tidhaahdaa ayaduunbaa isku noqnoqda taariikhdu oo cajaladdaa rogmanaysa weeyi. Waxa weeye cadceeddana sacab lama saari karo. Allaha naxariistee Xaaji Cabdilaahi Abusite calaamadiisii uu ku duulayay waxay ahayd cadceed. Xisbigii cadceeddu wuxuu cadaruhu dhigay wataa laga sheekaynayo.
Iyo hadday tahay taqarannimada xaqiiqada ah ee dhabta ah ee uu dalkani u baahan yahay, madaxweyne hogaamiye oo cadaaliya, madaxweyne hogaamiye oo walaaltinimada garanaya, madaxweyne hogaamiye oo ictiraaf sida loo helaya garanaya, madaxweyne bulshadiisa ku hogaaminaya barwaaqo, ku hogaaminaya horumar, dowlad cadaaliya oo ummaddan iyo bulshadii ku raaxaystaan uu hogaaminayana wadana xisbiga Waddani.
Waanan gaadhsiisanahay, waanan u bisilahay dadkayga maanta inaan wax u qabto. Waan soo dhex taagnaa, waan soo dhex joogay, waxa idinka dhiman waan ogahay. Qalbigaygu wuu buuxaa, Allah idin rumeeyo.
Gadaal taa dabadeedna guddoomiyaha xisbiga inaynu sidii ku guulaysan lahaa ku garab galno oonu codkeennu aanu dib u noqon ee sidaa maanta aan u fadhino aanu garab taaganna hana dhow ku garab taagnaano.
Xogayaasha cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis, abaabulka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Geeljire, arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Dhame, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Xirsi Batuun iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan Ilaahay mahadiya sahankaa dheer, siday asxaabtaydii sheegeen, inaan xabsi u galay, xukun igu dhacay, xadhig igu dhacay, xabad iigu furmay, aanan laakiin intaaba aanu jixjixin, anigoo sahan inii ahaa, sahankiina uu guulaystay maanta.
Dee xisbiga mar haddii sandaladdaa faca weyne ku soo biirtay, seeskii madaxtooyada waxaa loo sii jiraaba tallaabooyin, waa guul weyn.
Maanta xisbi laydinka leeyahay maydu iman, xisbi sahankiinii Yoonis uu sii joogay baa timaadeen.
Qofku Ilaahay xoolo la doono dadkeeduu siiya. Anuguna waxaan leeyahay qofku Ilaahay xil la doono dadkeeduu siiyaa. Markaa odhan maayo waa madaxweynaha mustaqbalkee, mustaqbalku waa wax malaha dheere, madaxweynaha maalimaha soo socda weeyaan guddoomiyahayagu.
Maanta afwaajan afwaajan tiyaan sheegay bilowgeegii weeyi maanta.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa musharaxiinta, waan u ducaynayaa.
Reer Axmed Sheekh Isxaaq dee Abusite saddex goor buu soo baxay iyadoo dadkuba yar yahay. 60kii buu soo baxay, doorashadii dhammaadkii 64, 65-ka bilowgeedii buu soo baxay, tii 69-kiina wuu soo baxay.
Dee dadka 60-kii iyo 65-kii iyo 69-kii waa markii ugu dambeysay Soomaaliba doorasho wax soo saarayay, miyay iminka soo saari waayayaan?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay xisbiga ay ku soo biiraan madax dhaqameedka iyo taageerayaasha ka soo jeeda degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex.
Waxaan Suldaan Axmed u sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii, wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yonis, waxaana ku xiga aniga. Yonis isagoo aada u yar buu ku soo biiray xisbiga, dhallinyaradii kusoo biirtay buu ahaa. 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xadhi ku jiro, oo cagajuglayni ku jirto, oo garaacisi ku jirto, oo hanjabaadi ku jirto, oo iskuday laaluush ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee mucjisada intan leeg soo diyaarisay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.